Dagaal qabiileedkii gobolka Galgaduud ee maanta iyo hasuuqa loo geystay qoladii yareereed ee Sharanshuurta ahaa. Sharanshuurta Ilaahay amarkiis maalmahan afarta dhinac baa laga wadaa. Anigu ma ogi, ma Xasan baa raba inuu Sharanshuur isdhaafiyo keligii taliye ah? Ma ayagaa fidiq fidiqdoodu badan taha? Ma nabadii nolol baa luuqa ka soo hubay hayso? Ma ogi. Janaraalku maalmaha wuu iska mashquulay. Waad aragtaan hal fiidiyoba wiiftaa iska soo tuuraa. Waagii hore update baa idinka dhigi jiray. De wax badan ma ogi, laakiin dagaalkii maanta Dir iyo Mareexaan iyo jabkii Dir soo gaaray, ceel meel laga qoday dagaalkii ka dhacay baan idiin wadaa. Share iyo like-ta dharax ku siina allaa shaydaan ku yaalo. YouTube-ka subscribe soo dhe, Facebooka follow soo dhe, videoga like saar. Anugu ogtihiinoo nin fayuus raadiyo warka la soo orda ma ihi. Waxaan u soo daaha waxay tahay wixii dhacay oo qoloba say rabta aysan u dhigin inaan ummadda Soomaaliyeed la soo wadaago. Waad ogtihiin haddii la soo orod fayuus raadi la soo orod la yidhaahdo, dadku de been bay ka dhargayaan. Soomaalina waa taqaaniinoo waxay yaqaaniin waxa la yidhahdo qariska tuurnima. Dagaalka gobolka Galgaduud waxaa la sheegayaa dhimashadu inay tahay 50 labadii dhinac ee dagaalamay, dhaawacuna boqolaal waa sidii la yiri. Si saxa waxa idinku sheegaya ma jiraanoo waad ogtihiin labada dhinac dhinacyo bay kala taageeraan, laakiin anuu dhadhaxaad baan ahay. Qoladii la eryana waa soo sheegaa, qoladii meeshii joogtana waa soo sheegaa. Waayahan qoladii Mareexaan waa kuwii hub sharpshooter u badan helay oo Habargidir ay kasoo iibiyeen Etoobiya, laguna arqaladay rabay dowladda Soomaaliya iyo Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Waa tii jidka loo galay oo la qaatay oo nabad sugid galbinaysay, dhagaha lagu dhuftay Sambaloolshe iyo wixii Tigreega u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bakhtigoodii sharanshuurta ahaa. Nimankii Mareexaan marka qolo walba waxay rabaan inay isku tijaabiyaan, haddana waa niman hub casriya helay oo loo babac dhigi karin. Waad ogtihiin maalmo hore nimankii Sheekhaal waa kuwii labada dhagood kusoo dhuftay nimankan Suree sharanshuurta ah. Habargidir waa tii dhinaca kale dhegdhowyo ku dhufatay nimankan Saleemaan. Ayagu dudaabay Mareexaan u yimideen, ceel meel laga qoday bay dhaheen, meesha waan kusoo qaxnay, ceel lagama qodi karo. War biyaha iska caba oo dad iyo duunyo iyo dugaag bay u fiican yihiine, walaalayaalo caba, war walaalayaalo hubka dhiga, war colaado ma fiicno, waraan wada cabno, wareedha diris baana, war xidid baana. Sharanshuur waa diideen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo balaayo urur Soomaaliya dabada kasoo riixayso, niman fadhiisanaya ma ahan. De Mareexaanoo hub helay awalaaba Faysal Cali Waraab yiri waa wariiriyo kolba meelbuu kaa qaniini uu yiri. Mareexaan hub diirad la haystay iska celi kara. Marka nimanka awalba 50 bay ahaayeen. Dir waa tii laba, waa tii Sheekhaalo 20 dishay, 30 soo hartay, 10-na waa kii Saleemaan dilay, 20-kii soo hartay maanta waxa dilay nimanka la yiraahdo Mareexaan. Mareexaan hubka dhiga, de madaxdii Soomaaliya baa tihiin, dal dad idinkama dambaynin, waa ogtihiin dadkaad madaxda u aheedeen inaad laaysaan. Anigu ma ogi dee Farmaajo shalay taageersanaa jireen beelaha yaryaruye, Macaliyaro Cali iyo Farmaajo dadka been u sheegahoo gala dagaalka dhahaayo Xasan ku fashilinayo, ma ogi. Maadaama aan dhadhaxaad ahayna dhinac u bato ma rabo. Mid way noqon kartaa, dadka siyaasadaha falaqeeya waxay yidhiheen maadaama reeraha yaryaru shalay nabadii nolol ahaayeen, waxaa laga yaabaa inay nabadii nolol maal gelinaysa iyadoo ku xumaynaysa dowladda Soomaaliya ee hadda jirto. Dadka qaarna waxay yidhaheen Xasan Sheekh baa laga yaabaa inuu u dilayo, shalay bay Farmaajo taageersanayeen. Waad ogtihiin Soomaaliya dhibkeedabaa badan. Ha yeesho qodobka barnaamijka labaad waxaan gelaynaa beesha Hawiye ee ugu taagta daran beelaha Soomaaliyeed, jidiijaadiidna ah, maadaama caasimadda ayaga ku dhex taallana Soomaaliya inay dowlad yeelataba iska diiday. Sida saxda ah anuu kuma dheeraado qolo, mana garbaasho qolo, laakiin runtabaa sida ah gurigiisa lagu kabtiisa ninkaad ka tuli kaada la fiir tiisaa la fiiriyaa, taada taadka kaad ka tuli baa layidhi. Hawiye waa nimanka keliya oon maamul lahayn oon maanta meel deganayn oo khawaariiju saas go'nabyada ugu sidato. Ummadda Ilaahay oo kalena xaafada bay hagaajisteenoo markii la kala qaxay qolo walba meel bay inti dabada la galeen dowlad yaroo maqaayada oo shidan ay yeesheen. Haddii marka Hawiye maqaayad yaroo shidan uu yeelo waayey, ma kula tahay in ay Soomaaliya maqaayad u wada shidayaan? Dadka Soomaalida waxaan la yaabay ninay u jeedaan inuu asagu meel bannaan fadhiyay waxay kuleeyihiin dowlad buu naga dhigayaa. Qolyaha xaafadaha habaystay baa laga yaabaa inay Soomaaliya habeeyaan. Ninkii gurigiisu habaysan yahay Soomaaliyana wuu habay karaa, laakiin nin gurigiisu baqbaq yahay meelo kale ma habay karo. Nimankan waa ogtihiin shalay dowladdii ayadoo dhisan bay ayagu isku ciyaareen, ciduunti qabsatay magaalada bannaankeeda geysay kama jijibin. Ayagii baa laga laayahay intaad adunku degantihiin soo hagaajiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaalkacyo ka soo bilow ilaa iyo Kenya ku geey, ayagii xulufadooda degan Soomaaliya meesha ka liidan tahay oo Axmed Deeriye joogo oo Maadkaratay joogo oo Cali Dheere joogo waa meeshaas. Argagixisa xaafadaha kale dadka kale bari iyo waqooyi kuma dhuuma karto. Meelay isbaara taalloon ayaga ahaynu ma jirto. Nimanka Hawiyaha la yidhaahdo marka.
Weligoodba dowlad waxay ahaayeen marka loo taliyo sida saxda ah. Inay iska noolaadaan oo loo taliyana waa diideen, inay ayagu tashtaanay taliyaanna waa diideen. Hungurigu wuxuu ka tusay wax walboo lasoo qaado ina dabaq inta meel looga dhisto la musuq maasuqo. Kuwa ugu dabaqyada dheerdheera Xamar xaafadaha bannaankay ka yimideen siday u yaalliin qof loo sheegaho ma jiro. Dadka marka lala hadlaa ama ay hadlaanna ma ahan in layska dhiga in lala hadlaa qof dhegala oon wax maqal iyo qof indhala oon wax arag. Anigu beenna kama sheegayo, ku mucaaradna maaha. Intii niman ayaga hayno xukunka joogay bay dowlad ahaayeen. 40 sano oo ciddii xukumaysa ka tagta waxay maanta haayaan ma jirto. Saraha ugu dheerdheeroo Xamar laga dhisow haayo meelaha ay ka soo jeedaan nimanka iska laho cirbad dhiig joojina hooyadood hadday qodaxu muddo cirbad lagu dhiig joojiyo ma laha. Waa iska Galcadii mise Gawaa iyo Budbud iyo Cows Weyne. Waad ogtihiin inaad indhaha laadiin ama aad dhagaha leedihiin ma aha. Wax aniga rabitaankayga ku salaysan ama qole iska riixoon idiin sheegaana ma jiraanoo dalkiyo dadkaad leedihiin xodogaal baad u tihiin wixii Soomaaliya ka dhaca ama sida xali ku barisay. Haddii caasimadda la gey lahay meelo kale waa laga yaabaa in ay Soomaaliya dowladda yeela laheed, laakiin Ilaahay baa idinku dhaariya degaanadaad aragteen dadka degan haddii la yidhi dowladnimaa loo daba fadhiisana, ayagiisa maanta isbaaro u wada taallo hal nidaam iyo hal maamul xataa xaafadooda Soomaaliya kale iska dhaafay. War xataa tiinna dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado, war adinku xataa isku habeeya, annagu Soomaalida kale waa habaysanay haddii la yidhaahdo ma rabaan. Xasan Sheekh maalintuu xukunka yimid fariinaan u fara, waxaan ku idhi: Xasan oo 4ta sanood joogto Soomaaliya kale iska dhaaf, tintoodaa dhinaa u xiiranto, Hawiye kale xataa iska dhaaf, wareerkaada Abgaal Xasanow xalka keeno ayaga 4ta sano johda geli. Wow isku dayey Soomaaliya waxay wiil laheedna wow geey, waana lagu laayay. Welina ayagaa xuduudo loo samaynayaa oo burtuka dirimeed gogol nabadeed baa ayaga u taalo. Soomaaliya kale weli lama gaarin, Hawiye kalena lama gaarin, Xawaadle iyo Murusade iyo Habar Gidir weli lama soo gaarin. Xasan Sheekh marka intuu asugu ka soo jeedo Hawiye ka yahay a ugu sii liidata marka la fiiriyo Hawiyaha isdhaadhaamo naftirkiisabaa lugaha isku dhegano. Dadna waa dad dowladnimona rabo, tuugana ahayn, nidaamna rabo in la xukumo, waxna ay xukumaan rabo. Qolana waa qolo iska masayr badan, waa qolada Xasanoo wax walba ayagu aanshaqo. Haddii loo dhiibana meel ma gey karaan, haddii laga qaadana meel ma gey karaan. Waa sida Oromada. Oromada hadda xukunka Itoobiya ayagaa joogo, jamhadda Faana waxa iskale wax ku dheelaana waa ayaga, way ku wareereen Xasan Sheekhiya. Marka waa tabtii filladii ayagaa joogo, kuwa qoryaha wato fillada laga celcelinaana waa isla ayaga, waa Shariif. Marka Etoobiyo waxay dowlad ahaa jirtaa la yidhi Tigree iyo Amxaara markay maamulayeen, Oromo markii loo dhiibo waa Oromo Cismaane. Hadda Faana waa ayaga, dowladdii fila Addis Ababana waa ayaga. Intaasoo kalea marka Soomaaliyana taallo filada waxa ku jiraa waa Abgaal, waxa la celcelinahoo soo duulaana waa Abgaal kale. Dadku markayna aqli badan lahayn marka waxa waaye wax walba inay ku dheelaanay jecel yihiin, ayagay ku roon yihiin. Qof ayagaa marka loo dhiibane kii kaloo la dhashay haddana kusii roon yihiin. Kow, Soomaalida kale ayagaa ka mudan, waa siday la tahay. Soomaali markay taraa haye Soomaaliya isku wadanee haye nawada ayagaa isku qabsanaayo, mid kastoo ayagaayo ay ku fiican tahay. Waa nimanka 25 musharax keenay oo wax isku ogoleyn, haddana midkoodna oo nin kaloo reer kalaa wata haddana oo nina walaalkiis ugu shubay. Hadday filada nasiib u yeeshaanna haddana aanay isla shaqaynin, waa jidiijahdiidin. Marka goormay dowladda ahaa jireen? Intii la xukumayay dekedda bay ka xamaali jireen, ayagoo dhar cadcadlana garoonkii dadka kusoo dhawey jireen. Shaqadoodu intaas bay ahayd. Waxbarasho free-na way haysteen, caafimaad free-na way haysteen, shaqana way haysteen oo qof baaga mudahu ma jirin. Way aan shaqeen, waa loo dhiibay soomaa. Isbaaro, goondhob, dagaal qabiil, fawdo, problem oo dhan. Soomaali waa idinku daashay. Haddii hadda dowlada la noqdo oo la kala tago oo qabiil walba dowlad ha noqdo ama gobol walba inta wada degan dowlad ha noqoto la yidhahdo, hadhow oon dadkaad ku kala darmaysaan maahane, adinku keligiin isma bixinaysaan. Sababtu waxay tahay 15 sano oo lasoo dhaafay adinkaa dowladda hogaaminayay. Magaca shanta Soomaaliya xataa Jabuuti ku dar wixii lagu soo qaado adinkabay jeebkiina kusoo dhacayeen. Dadna maanta adinkaa una dad xun una degaan xun oo lilaahi yoon xabad lagu darayno. Ilaahay qiyaamo iisoo taaga haddaan been idinka sheegayo. Hal meeluu guri sarwa ku yaalla ma liidin, hal meeluu iskuul ku yaalla ma liidin, hal meeloo jaamacadu ku taal ma liidin, hal magaalo ahliboorna ma liidin. Haddaan been ka sheegaya aanqara anaa laysoo taaga. Dadkuna indhoole maan aan warku u sheega ama dhagoole. Haddii marka la yidhahdo maanta gobol walba dowlad ha noqdo, sida Carabta ha la kala gogo'o.
Adunku keligiinna isma bixin kartaan, waa inaad Soomaali kala raacdaan. Marka haddaba wax walba Soomaaliyeed laydiin dhiibaad meel gey wayseen. Barnaamijku intaabuu ku egyahay. Sharanshuurtii la hasuuqay iyo nimanka Hawiye qaabdaradooda iyo habdhaqankooda ilaa iyo saddex iyo afar newsna maanta waan kusoo tuuri doonaa. Maalmahan baan maqnaa, war badan baa igu baaqdo, waad ogtihiin. War markuu kugu baaqdana waxa fiican wixii baaqday oo dhan luuqabaa ii buuxo la socdo.